Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhinacayga waxaa fadhiyo sheekheena Sheekh Kenyaawi. Live aan rabnay inaan soo galnay, laakiin internetka ayaana dhibay. Marka insha Allah tacaala kilmo yar ayaan siin doonaa sheekha. Falyatafadal mashkuuran ma'juur, jazahu Allahu khayran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Runtii waa fursad kale oo runtii qaali ah. Maanta oo dhan meel fogna waan ka imid. Runtii waxaan kusoo booqday guriga Sheekh Axmed, magaaladan Qaahira uu ka degan yahay. In yar buu runtii nala joogay. Marka caawa ayaan runtii waxaan aada u jeclaystay in aan bal wadaagno khayrka oo aan page-kiisan aan ka noolayno runtii kelmadda Ilaahay. Marka internetka xoogoo nagu xumeeyey, naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Waa isku daynaya runtii, wax waqtigaan soo gaarsiiyey waa internetku aan sugayna. Marka anna meel fog baan u laabanayaa oo runtii aada uga fog halakan. Marka waxaan garanay in aan duubno oo aan markaa kadib un hadhow lidiin soo geliyo, laakiin si live aan u jecleen inaan isu aragno. Aad iyo aad ayaan mar kale idin salaamaya. Ilaahay waxaa idin kaga baryayaa meel walba oo aad joogtaan, meel walba oo aad joogtaan, ardada Sheekh Maxamed, asxaabta Sheekh Maxamed, waxaan leeyahay Sheekh Axmed asxaabtiisa iyo ardaydiisa iyo inta follow garaysa oo barnaamijyadiisa dhegeysta oo dhan, meel walba oo aad ka joogtaan, intiina Soomaaliga taqaana iyo intaan aqooninay luqadaha kala yaqaano, aad iyo aad baan idin salaamaya. Meel walba oo aad caalamka ka joogtaanna waxaan idin leeyahay Ilaahay haydan amaansado, xaalkiina Allaha hagaajiyo. Waxaan runtii Ilaahay ka baryayaa in uu inagu kulmiyo meel aada u wanaagsan oo uu raalli ka yahay. Walaalayaal, hal xadiisa ayaan doonayaa in aan idinla qaybsado. Waana xadiis runtii aad iyo aad u qiimi badan, waana xadiis aan jeclahay, waana xadiis runtii aan isleeyahay waaqica maanta aanu ku noolnahay wuu ku habboon yahay, wuu ku habboon yahay. Waxaad ogsoon tihiin Ilaahay markuuna uumayey reere adduunyo nooma uunan uumin. Adduunku waa laynagu uumay, laakiin laynooma uumin. Aad u kala fahman, waanu lagu dhex abuuray, laakiin na looma abuurin adduun. Adduun yacni ma nihin addoommo adduunyo, maahin, addoommo aakhiraynu nahay. Aakhiro ayaa laynoo sameeyey. Marka maxaa la doonayaa? In aan aakhiro u shaqaysano, in aan aakhiro qalbigeena uu ku weynaado, in aakhiro qalbigeena uu ku xidhnaado, in aakhiro ay nala weynaato, in camalkeena af iyo adinba uu noqdo aakhiro in uu noqdo. Taasaa la doonayaa. Okay, ha la doonay, maxaa waay aan qalbigeena aakhiro ugu xireynaa? Waay aan aakhiro ugu shaqaynaynaa? Adduunyaan joognaa, adduunya maan u shaqaysano. Runtii waa xikmad baa ku jirta. Qalbigaaga aakhiraha ku weynaada marka lagu leeyahay, xikmadda ku jirtaa waxay tahay liibaantaada adduunyo iyo midaada aakhiro waxay ku xiran tahay qalbigaaga oo aakhiro uu ku weynaado. Xaqiiqatan eeg inta shay ee uu isdaba dhigayo xabiibkeenna, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Inta shay uu isdaba dhigayo eeg. Waxa uu leeyahay: man kaanat alaakhiratu hammahu, man kaanat alaakhiratu hammahu, ya man kaanat alaakhiratu hammahu, jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi wa jamaca lahu shamlahu wa aatathu addunya wa hiya raagima. Qofka qalbigiisa uu ku weynaada aakhiro oo daa'iman aqwaashiisa iyo afcaashiisa aakhiro uun had iyo jeer ah, oo hadalkuu dhahayo baqaya, aakhiro ka baqaya, ficilkuu samaynaya aakhiro ka baqaya, qalbigiisu aakhiro ku weyn yahay. Qofka aakhiro qalbigiisu uu ku weyn yahay, man kaanat alaakhiratu hamahu, hee, jacala Allahu ghinaahu fii qalbih. Qalbiga ayuu Ilaahay u hodmiyaa, qalbiga ayuu Ilaahay u ballaariyaa, qalbiga ayuu Ilaahay maaragtaayey uu u geliyaa taajirnimo ayuu u geliyaa. Waa waxaynu raadinaynaa taajirnimo, waa waxaynu raadinaynaa maaragtaa in qalbigeenu inoo waasic noqdo oo uu inoo ballaadho. Haddaan guursanayna, guurka inuu qalbigeena khani ku noqdo oon ku raalli ahaano, ku qanacsanaan. Haddii shaqo yar aan helno, qalbigeenu inuu waasac ahaado. Haddii xoolo yar Ilaahayna siiyo, mishahaar yar, qalbigeenu inuu hodan yahay oo intaa yar Ilaahay uu ku hodminayo. Haddii aan dhul cadow joogno iyo dhul saaxiib haddaan joogno, haddaan abaari joogno, haddaan aaran joogno, mar walba.
In maaragtaye qalbigeenu waasac yahay, qalbi taajir in aan nahay, ya wax walba iyo xaalad walba inaan ku qanacsan nahay, waa waxaan la heli karin. Waana nicmo aad iyo aad u weyn, waana nicmo runtii Ilaahay un laga baryo. See lagu helaa? Ilaahay xagguu inoo geliyey? Wuxuu inoo geliyey in qalbigeenu ku weynaado aakhiro, aan xusuusnaana aakhiro. Hadalkaan dhehena aan dhahnaa, talow aakhiro maxaa hadalkan seebuu noqonaya, ficilkan seebuu noqonaya? Ya aakhiro miyuu kuu dhisaya? Ma guryuu kuu dhisaya? Ma hantiba? Ilaahay ma raalli buu ka yahay? Inaad dhahdid hadalkaaga, inaadan iska hadlin. Beryahana u aragteenoo waxa uun TVyadii iyo khaasatan Facebookyadii, social mediayadii, waxa uun laga hadlayo waa aragta iska mucaata. Qof walbaba naqaska inuu isaga saara ayuu rabaa. War naqas iska saarid maaha, hadalku waa la xisaabinaya. Wallahi hadalkaaga waa la xisaabinayaa, bamdhe ama bumdhe ama ya waa lagaa xisaabinayaa hadalka, aad baa lagaaga xisaabinaya. Marka waxaa lagaa rabaa in daa'iman inta aadan hadlin ka fikir aakhiro, inta aadan tallaabo qaadin, ficil samaynin, ka fikir aakhiro. Man kaanat alaakhiratu hammahu jacala Allahu ghinaahu fii qalbih. Qalbigu waa meesha insaanka uu ka nool yahay, waa mashiintii dhammeyd. Haddii Ilaahay qanaaco kuu geliyo, kaa hodmiyo oo taajirnimo qalbiga kuu dhigo, qalbi khani, qalbi taajir aad noqotid, wallaahi adduunka oo dhan waad ku noolaani, abaartiisaad ku noolaan, oo aarankiisaad ku noolaan, oo dagaaladiisaad ku noolaan, oo wax walba adigu waad ku shukrinaysaa. Wa jamaca lahu shamlahu. Tan labaadna fiiri, wixii ka kala tagsanaa baahidiisii adduunka daafihiisa kala jirtay oo dhan Ilaahay baa usoo ururinaya. Waa baahi aynaan gaarayn, waa baahi aynaan soo ururin karin. Xafiis yar waxaan uga baahanay ayaynaan ka soo qabsan karin, saacado ay naga lumayaan. Haddii ka waran mashriq iyo maqrib baahidaadii jirtay, bal baahidii adduunka oo dhan iyo tii aakhiro haddii Ilaahay kuu soo ururiyey, ka waran? Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay baa ku adeegaya, la soco, adeegahaaga waa Alle. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa ka yeelo adeegahaaga Alle ka yeel subxaanahu wa tacaala. Wa jamaca lahu shamlahu. Adduunyadii miyaa aad aakhiro ka weynaysiisay? Waxaa waaye wa atathu dunyaa wa hiya raagima. Ya adduunyadii way imaanaysaa iyadoo sanka duran ayay kuu imaanaysaa. Adduunku dhaafaya ma leh. Hadhihin intaan masaajidka ku jiray ama intaan dacwada ku jiray ama intaan aan dad heshiisiinayay ama intaan halkaa iyo khayrka waday iyo halkii aan wax baranayay, intii aan halkaa madaarista islaamiga ku jiray, intaan Qur'aanka xifdinayay, sanooyina iga khasaarin. Marnaba hadhihin kaama khasaarin. Adduunyadii way kuu imanaysaa, waxay kuu imanaysaa iyadoo sanka duran bay kuu imanaysaa. Adduunka laba shay baa Ilaahay kaa siiyey, labadaa ilaa aad dhammaysatidna marnaba lagama yaabo inaad adduunka tagtid. Waa maxay? Waa ajashaada iyo irsaaqdaada. Inta contractaha adduunka qof walba contractuu ku leeyahay ya iyo budgetuu ku leeyahay oo uu intaa cunayo, hadday hawo tahay, hadday guur tahay, hadday ilmo tahay, hadday shaqo tahay, hadday cuno tahay, hadday wax uu dhalay, xaasas uu guursada, budgetaa leedahay adiga, irsaaq la yidhaahdo. Ajashiisa 50, 60, 70 sano hadba inta Ilaahay ku qora iyo wixii irsaaqoo aad quudan lahayd noocyadeeda kala duwan, ilaa insaanka uu dhammaysto adduunka ka tegi maayo. Adduunka wuu ku imanaya, waxaagi waad dhammaysanaysaa, cid kaa qaadanaysaa ma laha. Marka adduunka waxaa la yidhi ha u ordine, famshuu fii manaakibiha, tartiibtiin adduunka socdo. Marka waxaad samaysaan xadiiskan aad u fiiriyaa, waa ku celinayaa, qaacidaha idin noqdo: man kaanat alaakhiratu hammahu jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca lahu shamlahu wa atathu addunyaa wa hiya raagima. Kaas wuu liibaanay, waa kii kale. Laakiin kii adduunka qaata ka waran oo xadiiskan dheg jalaq u siin waayo? Waa ka uu dhahayo xabiibka mar kale sala Allahu calayhi wasalam: waman kaanat addunyaa hammahu jacala Allahu faqrahu fii qalbih ama bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlahu walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lahu aw ila ma qudira lahu. Qofka adduunka qalbigiisa ku weyn yahay Oo adduunka Ilaahay u diyaariyey isagoo uurka hooyadii ku jira, haddana sii qaqabsada oo adduunyo u rakanta oo kulaala oo golankii laabta gashta laga furfuri waayo, dhisa, urkeeda ururiya, xaabadeeda ururiya, kaa isaga ee aakhiradiisii ilaa uu dhisan waayaa. Hee, maxaa la yeelaa ninkaa? Wax walbo uu qaado waxa waaye oo uu helo adduun oo dhan haddii la siiyo, fakriba Ilaahay indhaha hortooda u keenaya, qalbigana uga buuxinaya. Waadna aragteen dadka adduunyada dhisa, u fiirsada. Shan cimaaradood buu leeyahay, shan guri oo ya building ayuu leeyahay. Haddana mid kaluu rabaa, midna kama degana, kirow ku jiraa, la soco isagii. 20 dukaan buu leeyahay, 20 dukaan hal uu dhex joogo ama reerkiisa ma lehe. Waxa waaye waa markuu wax gadanaya xataa dukaamo kalaa laga yaabaa inuu wax ka gato. Intaasoo bangiyood buu leeyahay, haddana waxaa laga yaabaa ninkaas deyn ku nool in uu yahay. Hadhow waxaanoo dhan wuu ka dhimanayaa, waxba ma qaadanayo. Yuu uga tagayaa? Wallaahi dad buu uga tagayaa aan ixsaan uga haynin. Waadna aragteen intiina badan xisaabtii waxaasoo dhanna waa korkiisa. Adduunka caadadiisaaba ah, xalaashiisuna waa xisaab, xaaraantiisana dee waa cadaab weeyaan. Marka Ilaahay fakri buu indhaha hortooda u dhigayaa. Ta labaad, wa faraqa calayhi shamlahu, xaajadiisii iyo baahidiisii iyo danihiisii iyo hawlihiisii oo dhanna Ilaahay waa kala tegsiinayaa. Hal wax uu qabsan karaya ma laha. Isagoo daba ordaya oo ay kabihii ka dhammaadeen, ciroobay, soo gotay ya oo dee gubtay oo dulloobay unbuu ka dhimanaya. Adduunyadii uu ordayey miyuu ururin karaa? Miyuu uu jamcin karaa? Miyuu kaydin karaa? Waa maye. Walam yaatihi min addunya ilaa maa qudira lah. Adduunna ka qaadi maayo oo ka heli maayo ilaa wixii loo qoray maahane. War adduunka yaanu idin kedinin. Inteena badan adduunka wuuna kediyey. Adduunkaanu dhisnaa, adduunkan waa laba beri. Addunya daaru masraca, addunya daaru masraca, masracatun lilaakhira waay. Xagga ha loo beerto, kamana soo horjeeda adduun in la dhiso, laakiin wax ku anfacaya ka dhiso, baahidaada ka qaado, ha isku cuslaynin. Aad baan idin jeclahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Caawa runtii waa idin salaamayey un. Hadduu Ilaahay yidhaahda halkan usbuuci inaan mar ka soo gala had iyo jeer ayaan isku dayayaa. Page-kan Sheekh Axmed aad baan u salaamayaa. Berrina wuu idin imanaya, wuu idin soo socdaa. Beri subix buu Qaahira kasoo tegaya sidaan filaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan runtii Ilaahay waxaan leeyahay isagana ha nabadgeeyo oo halkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii ha nabadgeeyo. Ha dadka uu ka tegaya ee maaragtay dee qaraabadii ehelka kalena Ilaahay waxaan ka baryaa iyagana inuu nabad yeelo. Meel walbo aan joogno adduunka Ilaahay inuu nagu nabad yeelo. Dhulkeeni hooyo berisamaadka Allah kusoo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allaha sugo. Ha loo duceeyo dhulka hooye, ha loo duceeyo. Qof walba waxa uu wadankaas u qaban kara iyo wadanka wuxuu u tari kara, haddii xoog noqoto, xoolo noqoto, intuba waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Yaan la ilaawin dhulkii, ehelkii, Soomaalay meel walba waad joogtaan, Allah idin nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu. Jazakum Allah khayr. Khalaas, kelmada waxaa nagu filan kelmada sheekha. Allah xifdiyo, annagana oo soo duceyneynaa. Allah subxaana wa tacala xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Sheekha naftirkiisa page-kiisa page aad weyn oo qiimo badan uu leeyahay. Insha Allah taala page-kiisana meeshaan kusoo qorinaa. Qofkii page-ka sheekha aan follow garaysanayn, page-ka sheekha raaca insha Allah. Duruus aad u qiimo badan.